Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga naflacaariga SNM oo laga kala keenay dhowr gobol ayaa goor dhoweyd waxa ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Cunaqabad ee duleedka Hargeysa, halkaas oo weli uu ka soconayo dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban una dhexeeya jabhadda jifada Arab ee beesha Isaaq iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da ee naflacaariga SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM oo warkiis iyo wacaalkiis balala-yahay wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto, maalintii dagaalkii Dhuuma Badane uu dhacay, ayaa la sheegayaa in uu bixiyey amarka ah in ciidamadan loo diro Cunaqabad, waxa uuna doonayaa in uu awood sheegto jifada Arab ee beesha Isaaq. Sababaha keenay in Muuse Biixi uu u awood sheegto jifada Arab ee beesha Isaaq ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay in jifadan ay si toos ah heshiis hoose ula gashay Garxajis, islamarkaana ay u ballan qaadeen codka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa Garxajis iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Tan iyo markii Cabdilaahi Darawal uu ku dhawaaqay jabhadda ka dhanka ah naflacaariga SNM, waxaa socday siyaasado iyo sidoo kale isbedelo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah. Cabdilaahi Darawal waxa uu sheegay in codka Arab la siinayo Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajisa, sidoo kalena uu xubno badan oo taageerayaashiisa ah oo Habar Awala usoo jabinaya dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay qaateen go'aano rasmiya, islamarkaana ay dhan walba oo codkooda u leexiyeen dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaana waxa uu dareemay in uu meel cidla taagan yahay, ina Kaahin oo dabaqoodhigiisa ah iyo ninka kabaha ka daba qaada ayuu ka sugayay Habar Jeclo inuu u keeno, balse dhowaan waxaa si toosa u kulmay ugana wada hadlay arrimaha doorashooyinka Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo ah ninka Habar Jeclo codka ay la garab taagan tahay. Maxamuud Xaashi ayaana diray fariin ah in codka Habar Jeclo si gaara taageerayaashiisa deegaanada uu kasoo jeedo uu aadayo dhankaas iyo Cabdiraxmaan Ciro, taasna ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si toos ah loo qaadi lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in dhinacyadan ay diyaar u yihiin in lasoo afjaro wax walba iyo tallaabo walba oo ay qaadayaan naflacaariga SNM. Dhinacyadan heshiisyadaas kala duwan ee ay galayaan, Muuse Biixi si weyn ayuu uga carooday, wuu dhibsaday, wuxuuna ilaa iyo hadda isku dayayaa sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan. Marka uu eegay xaaladda, jeekimay, Garxajis fiiriyey, waxa uu arkay Garxajisku in ay yihiin qoom uusan faraha la geli karin oo hadda uu kala hadlayay heshiisna laga gelayay sidii jabhadooda loo soo dejin lahaa. Sidoo kale marka uu eegay dhankaas iyo Habar Jeclo, waxa uu arkay in Habar Jeclo ay yihiin iyaguna awood aan la maquunin karin, xubno ciidankoodu badan yahay, iyo sidoo kale inay tahay jifo aad uga caraysan qaabkii loo bahdilay Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda, taasoo muujinaysay xaaladda sida ugu habboon ee looga qaadi karo go'aan rasmiya, tallaabooyinkooduna ay u noqon karaan kuwo si toos ah meesha uga saaraya. Naflacaariga SNM xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la qaadi lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo meesha looga saarayo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, Muuse Biixi waxa uu qaatay hal go'aan oo uu doonayo in uu ka miro dhaliyo. Go'aankaas ayaa waxa uu yahay in uu gebi ahaanba baabi'iyo Arab oo uu weeraro, ciidamadiisana isugu geeyo aagga deegaanka Cunaqabad, Hargeysana uu ku beegsado xubnaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada Arab. Arrintaas ayuuna u arkaa inay tahay arrinta uu sida tooska ah jawaabta ugaga bixin karo isbahaysiyadan kala duwan. Beegsiga Arab ayaa waxa uu doonayaa in ay Garxajis iyo Habar Jeclaba waxba u qaban waayaan oo odayaal Habar Awalihii ay soo kala dhex galaan, odayaasha Habar Awalna ay u muujiyaan in iyagu ay yihiin walaalo ka xiga dadka kale oo dhibaatadii ku dhacaysay markii Garxajis iyo Habar Jeclaba ay indhaha ka daawadeen iyagu ay u soo gurmadeen.
Arrintaas ayaana ka dhigaysay dhinacyada kala duwan ee naflacaariga go'aanadooda iyo tallaabooyinkoodaba kuwo si toos ah meesha uga saaraya wax walba oo tallaabo ah oo ay qaadayeen, go'aan walba iyo sidoo kale qorshe walba oo dhinacyadan ay si toosa u suuragelinayeen. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid si toos ah diire faraha uga sii baxaysa. Muuse Biixi hadda waxa keliya oo uu hayaa waa inuu Arab u arko laangaab inay yihiin, islamarkaana u arko inuu weerari karo, baabi'in karo, tirtiri karo, bahdili karo ama isaga ay hoos imaan karaan. Balse ninkan suldaanka Arab ah waxa uu hadda doonayaa in uu gaashaanbureysi xitaa dhanka ciidanka iyo awoodda militariga la samaysto Garxajis, taas oo wax badan u soo kordhin karta islamarkaana ka tari karta. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaana arrintan waxay ku noqonaysaa mid mar kale qorshahooda xagaldaaciso oo dhulka dhigta. Muuse Biixi waxaa hadda u arkay in ragga waa isku gadaamay ee wax walba ka hor istaagay ee ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo uu isku tirinayay markii hore in Arabku mar walba isaga codka iskala soo aadayaan oo aysan lahayn oo aysan ahayn wax macno leh, Habar Jeclana raggan ay u hayaan, Habar Awalna isagu uu haysto, Gadabiirsayna uu ninka Saajin la yiraahdo u keenayo. Arrimahaas oo dhan hadda waxay u muuqdaan inay isqaban waayeen. Kow, meesha ugu horreysa oo laga soo galayba waxay tahay Habar Jecladii uu tirsanayay waxaa kala qaybsaday Xirsi Xaaji iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi. Labaduna codkoodii waxay la aadeen dhankaas iyo xisbiga Wadani iyo Garxajis. Marka la eego Arab hadda ayaa xaalku meel adag maraya oo waa la kala istaagay. Dhankaas iyo gobolka Awdalna dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo oo xoog leh ayaa soconaya. Professor Samatar ayaana waxa u muuqdaa inuu yahay ninka ugu saameynta badan gobolkaas, taas ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba xaaladuhu ay isu bedeleen islamarkaana ay u fashilmeen. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa waxay ka dhigayaan xaaladda kuwa si toos ah meesha uga saara wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo dhinacyadu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan macno badan lahayn marka la fiiriyo dhankaas iyo tallaabooyinkooda. Muuse Biixi waxa uu arkay marka in Saajin haba sheegine xitaa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalkii u arkay inay yihiin odayaal waaweyn oo Habar Jeclaa oo saameyn leh aysan wax saameyn lanahayn oo wiilasha yaryar ee Xirsi Xaaji iyo Maxamuud Xaashi ay ka saameyn badan yihiin, ka dhaqdhaqaaq fiican yihiin, ka wax go'aamin fiican yihiin, siyaasaddana kaga tugtugroon yihiin. Weliba labada nin waa Xirsi Xaaji iyo Maxamuud Xaashi, labaduba waxay qaateen go'aan rasmiya oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, sidoo kalena si toos ah qalinka loogu duugo go'aanada gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinkooda. Xilligan dagaal ayaa cunaqabad ka soconaya, ciidamo badan oo kuwa naflacaariga oo gobollo kala duwan laga soo aruuriyey ayaana kusii siqaya deegaanka. Waxay doonayaan in intaan maqribka la gaarinba culays ay saaraan Arab oo ay awood u adeegsadaan. Wararka soo kordha waxaa aasmadoobaad ka dambeeya Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.